Maalin dhoweydin baan ka dhegaystay idaacad xayeysiis u samaynaya oo been sheegaya. Nin weyni inuu been sheego waa ka xaaraam. Waxuu ahaa ninkaasu nimaan anugu ugu wacnaa inuu xafiis dawladnimo ah oo public ah oo xafiiska Soomaaliya ugu sarreeya kan ku xiga anugu aan ugu wacnaa in la geeyo. Shaqo dawladeed weligii hal sanuu qabtay. Intii aan wada joognay intuu gacan la siin lahaa lugooyo mooye waxba nooma tarin. Dastuurkii buu nagu dayacay. Wixii xaq aan u lahayn buu duudsiyey. Dadkayagii buu kala qaybshay. Isimadayadii buu isku diray. Dawladnimadii magaca aan ku lahayn buu xumeeyey. Annagana tale waa naga maqli waayey. Maalin dhoweyd wuxuu sheegtay been inuu isagu Puntland burcadbadeedda ka sifeeyey. War yaa burcadbadeedda Puntland ka sifeeyey? Ma Cabdiweli mise Cabdiraxmaan? Annagiina wuxuu nagu sheegay burcadbadeed. Mashaariicda ay ka mid yihiin ayraboorka Boosaaso, kan Garoowe, waxa dalka laga qabanayo wuxuu yidhi anaa keenay. Bal been intaa leeg iyo hafriin waan la yaabay iyo aflagaadho heerkaas. Wuxuu leeyahay dad baan barwaaqo geynayaa, weligiisna xafiis halkaasanoo anugu aan ku wacnaa mooye mau tegin. Xafiis public ah. Macallin buu ahaa jeeso wax ku dhiga. Waan qabaa inuu maaddadaas dhaqaalaha yaqaan, laakiin macallinnimadiisii intuu ka tegey buu wuxuusan shaqo ku lahayn doonanaya. Wuxuu aflagaadheeyey Puntland. Wuxuu aflagaadheeyo meel kaga dhacay ciidankii amniga. Wuxuu aflagaadheeyey odayaasha dhaqanka. Wuxuu aflagaadheeyey beelaha Sool iyo Sanaag. Intaa nin isku darsaday Puntland ma dooran kadhaa? Nin baa wuxuu ina Cabdulla Xasan baan gabayadiis wax ka bartay oo wuxuu yidhi, ninka yidhi waxbaan ganin anoo gol iyo cayn jooga oo baddii Garacad baan gudub u weynaadin oo ragga Ayl ku gaardiyahayaan guudka kaga keenin. Markaa Daraawiish baa Ayl degganayd. Godka lagu cadaabiyow muxuu ugu been sheegay? Meeshaan waa loo siman yahay. Cid kasta oo wax isku haysa way u tartami kardhaa, laakiin waa inay anshaxa iyo akhlaaqta iyo aadaabta ku sugnaataa. Haddii kale waa layska daba qaadanaya, waxbaa layska sheegi doona. Kuwa kale waxay yidhahdeen dowladda lagu wadaadiyo aan hadda intayada is soo sharaxnay oo anna waykan ay ka buuxaan inay yidhaahdeen annagu aan wax walba qabanno, annagana lagu wareejiyo maaliyadda iyo ciidanka iyo amniga iyo waxa oo maba dhaleen dowtisanoo kale dowladdii goormay meesha ka tagto. Kuwa leh waxbaan beddelaynaa, change baa loo baahan yahay. Change ma system baa la beddelaa, ma waxun baa dib loo hagaajiyaa, mise waxaa la beddelaa qof? Macnahoodu waxaan u qaatay qof qof beddelaya qaarkood inay u jeedaan. Micno ma samayso, qof qof waa beddeli karaa, laakiin mid ka sii xun baa jidha. Waxa weeye qof kale waxbaan beddelayaa. Waxaan ognahay dad mushaar ka qaata Xamar oo la yidhi rabsho ka rida Puntland oo aan doorasho u socon oo raba in meesha laysku qabsado oo lagu kala dhaqaaqo oo markaa la soo magacaabo gobernatoorayaal, gobernatooraha Mudug, kan Nugaaleed, kan Sool, kan Cayn, kan Buuhoodle, muxuu ahaadee, kan Sanaag, kan Bari, kan muxuu ahay Karkaar. Warsaama yeelaynaa? Yaa innagu sidaa aynu jidaynay ayaynu ku shaqaynaynaa. Sidaas ninkii ku tartamaya oo anshixiina ku ekaanaya oo wanaag dalka raba inuu ku soo dabaalo waa loo oggol yahay. Dadka meel ha kaga dhicinina, karaamadiisa ha dilina, dalkana been ha ka sheeginin. Anigu haddii inay doorto, inta kale mid walba isagaa iska hadli doona ila tahay, laysuma wada xirreen. Wixii horumar aan dalka gaadhsiinay waannu sii wadaynaa. Waxay naga qaldamay ama caqabadaha oo dad kale noogu wacan yahay oo meelaha qaarkooda la tagaayo ay ka mid tahay shilinkii Soomaaliya meesha ka baxayna, markiina la soo doorto waa tashanaynaa annaga iyo baarlamaanka iyagu. Go'aan baan gaari doonaa, dhaqaalahayagana waa saxaynaa. Haddii ay dhacdo kolley maanta ninkii maanta madaxweyne Puntland ka noqonaya Looxul maxfuudku ku qoran yahay, waa la isxiijinayaa mooye, wax kale ma yahay. Ilaahay xaggiisa waa ka qoran. Haddiise ayba dhacdoba, si kastaba ahaatee, inaanan annagu ku soo bixin, aanaan dooran, noqon maayo oday intuu xoogaa maleeshiya urursaday waddada istaago magaalooyinkana xidha. Waxaa noqonayaa oday macawis iyo shaal qaato dadka ka mid ah oo talada wax ka sameeya. Kolley haddii maraka lay doortona oo nolol aan ku sii jirrona, marka dambe ma tartami karo, markaasaan noqonayaa. Marka haddii marakan lay doorto, kan dambaan noqonaya. Waxaan isku taxallujin doonaa, haddii Ilaahay idmo, wixii aan ka gaaro oo karaankayga horumarkiina, anigoo aan meel dibadeed, shisheeye iyo sokeeye, weli shisheeye weeka ah oo aan weli maslaxadda Soomaaliya garan inay ka iibsan. Xafiis caama in laga shaqeeyo, public office maaha, hay'ad maaha, NGO-na maaha. NGO-ya waa aragtay rag ka shaqayn jiray meelay wax marinayaan, waa ka warraysaan, oo aan xafiis caama ka shaqayn meelo ka mida Soomaaliya, waa ka warraysaan. Halakan maaha meel NGO ah. Anugu xafiis caama baan ku soo barbaaray, shaqo ka bilaabay anigoo yar oo 20kii jira, ilaa haddana intii madhexdaan ka maqnaa wax baranaya mooye waan joogay. Wax aniga ila mid ah yuubay gaarsiisnaan intaan ka shaqeeyey, laakiin saa usoo soo barbaaray xafiis caama waa ka shaqayn kara. Meeshaan maaha dukaan meel laga furto iyo farmashi iyo maaha iyo shirkad muxuu ahay ganacsi midna maaha. Waa wax meel walba wax lugta ku leh, waa xafiis caama. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay ka rajaynayaa, doorashada tan inay caam si cad oo muxuu ahay ammaana ku dhacdo, si dadku raalli ka yahay ku dhacdo, si nabadgelyaa ku dhacdo, innagoo israacsan oo wada jira oo cadowgeenna ka guulaysanna ayaan jeclahay inay doorashadan ku dhacdo. Ciddii aad idinku doorataan, xildhibaannada idinkaa doortay, ciddii ay idinka arkaan inaad rabtaan bay dooranayaan.